Wax kasta oo aad doonaysid inaad qabatid ama aad ka midho dhalisid, sida waxbarashada, caafimaadka, guusha, wax curinta, mihnada waxaad doonaysid ku shaqaysatid, bulshada, dhaqaale abuurka, wax ikhtiraacida ama wax samaynta, hindisidda, yeelashada xirfadaha. Halkan aan maraynay inuu qofku yeesho xirfado badan oo kala duwan bay ku yeelanaysaa. Caadooyinka aad leedahay iyo maaragtay sida maaragtay aad wax u samaysid, asxaabta aad doonaysa inaad yeelatid saameyn bay ku yeelanaysaa. Asxaab noocee aad doonaysa inaad yeelatid? Ma qolyaha iska baashaala oo ciyaalka xaafadda ah oo olay ka fikiraan waxay xidhaan iyo waxay cunaan iyo waxay fuulaan, intaas isugu soo ururtay iyaga diintoodu, mise dad wax soo saar doonaya inay yeeshaan, mujtamaca saameyn weyn ku yeeshaan, inay dadkan hagaan oo hoggaanka u qabtaan? Waa asxaab kuwaasina. Inay noqdaan dad taariikh ka taga, waa tana inoo soo socotaa, iyo legacy fiican, dhaxalgal, wax lagu xasuusto. Okay, wax lagu xasuusto. Maro yaroo la xidho oo laisku giijiyo iyo suud la xidho iyo waxaasi qofka macno weyn uma yeelayso. Ee dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa, aqoontiisa, xirfadiisa, damiirkiisa, waxaasaa u yeelaya qofka. Kalsoonidiisa, hankiisa ayaa qofka u yeelaya inuu yeesho sumcad iyo mansab inuu yeesho. Maaha waxaad xidhatid macna iyo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid iyo waxaad wadatid. Baabuurka aad wadatid ma ku define garaynayso qofkaa tahay. Guriga aad ku jirtid ma qeexayso qofkaa tahay. Just waxay waa qof haysta guri ama mid yar ama mid weyn, sariirun baad kaga seexanaysaa iyo hal qol, afar qol iskuma wada ballaarin karaysid. Okay, asxaabtu saameyn bay ku yeelanayaan noloshaada. Waxaanan markaa hadda ku bilaabanaynaa, qeyb weyn bay ka noqonayaan asxaabta nooca aad asxaab la noqotid. Qolyo balwadaale hadday yihiin, qolyo maaragtay nahaabiyiin oo suuqa ku jiro tuuga hadday yihiin, qolyo hadday yihiin qabyaaladda iyo iska daba wareega maaragtay PhD ku haysta iyo siyaasadda maaragtay qayaxan ee qallafsan ee dadkii Soomaali kala dirtay. Haddaynu ku soconno, choice is the most powerful thing. Una soo soconnaa haddaan kusoo dhaadhacnay, ikhtiyaarku waa waxa ugu awooda weyn. So xaguu horumarku ka bilaabmayaa? Ikhtiyaarku ka bilaabmaya, doorashada. Exercise haddaba your choice wisely. Doorashadaada markaad samaynaysa inaad wax dooratid, si aad aad uga feker. Markaad doonayso inaad dooratid, hab fikireed ka feker, niyad wanaagsanaan ka feker, inaad ku dhaqaaqdid, inaad wax baratid, inaad wax mashruuc bilowdid, waxaasoo dhani ikhtiyaarkay soo hoos imaanayaan, because qofka ayaa iska leh. Gatan haddaba xasuusnaada, adduunkan waxa ka dhacay oo dhan inagu awooduma lihin inaynu controllo oo aynu inagu maamullo. Cidna kumay dirin adiga inaad maamushid oo awooduma lihid. Bal seexanaysaa, waxa laga yaabaa inaad soo toosinba. Miskiin baynu, baniaadamka o dhan waa masaakiin weeyaan marka xaggaa laga eego. However, si kasta ha ahaatee, awoodda waxaynu haysanaa, awoodda waxaynu awood u leenahay saddex waxyaalood, ama inaynu qaadano saddex go'aamo oo muhiim u ah noloshaada iyo tayda, waana meesha horumarku ka bilaabmayo haddii la isku soo ururiyo. Kow, waxa aad shiishka saartid bay noloshaadu noqotaa. Mathalan, qof baa laga yaabaa maanta oo dhan wuxuu ka fekiraa, ku hawlan yahay, ku mashquulsan yahay sidii uu golayaasha bulshada uga dhex muuqan lahaa oo tusi lahaa aftahamnimadiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadihiisa iyo inuu khatar yahay. Focuskiisa oo dhan waa social media. Gabadh yaroo soo like garaysana wuu u jawaabayaa, mid soo kusoo tuftayna wuu ku tufayaa, mid maaragtay hadalka si xun ugu dhigtayna wuu uga jawaabayaa, ciduu dhaafayaa iska yar. Focuska waxaad saartid iyo shiishka ayay waxay goysaa dariiqa aad qaadid. Dariiqa aad qaadaysid waxaa ka mas-uula focuskaaga. Your focus determines your direction. Macalinkii wuu aad buu igu celcelin jiray, "Maxamed, your focus determines your direction." Focuska wuxuu yidhi waxa aad shiishka saartid ee maalin walba aad ku hawlan tahay waa dariiqa cusub ee aad qaadaysid, buu yidhi, iyo jihada aad u kacaysid.
Marka haddaad doonayso inuu bedesho jihada, buu yidhi, waxa aad ku mashquulsan tahay bedel, buu yidhi, ee aad maskaxdaadu ku maqan tahay iyo fikirkaagu. Hadduu qof ka fikiro maanta oo dhan sidee loo baxaa, shishe loo soo cabaa, gabdhaha meelaha ula soo baashaalaa.